Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soomaaliya, waan ini salaamay meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Ilaahay aynu ku xaafido. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya Ilaahay inuu noo dejiyo, taas ayaan leeyahay. Marka saas ku ogaada, meel allaale iyo meeshaad joogtaan Rabbigay haynu ku xaafido, xaafidada Ilaaha iskale. Marka walaalayaal, taasaan leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In aad soo dhawaataan, aan isla eegno waxyaalaha ka socda iyo waxyaalaha ka dhacaya Soomaaliya iyo musuqa ka jira iyo maasuqa ka jira iyo dilka ka jira. Intaasaan rabaa inaan ka hadlo, iyo corruptionka weyn oo ka socda Galmudug, inkastoonan dhammaystirin qoraalka. Marka waxaan rabaa inaad soo dhawaataan. Welcome. Meeshaanan ku salaamahayaa, meeshaanan fadhiyaa. Marka xoogaa wadani ani saarahayaa inta aan sugayno dadku inay xoogaa soo bataan waaye. Ma soo kolleyba way wada hayaan messagekayga, taasaan leeyahay. Welcome. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo aruura, soo gala, soo aruura. Maasha Allah. Inaad xoogaa, waxaan rabaa intaanan bilaabin inaad xoogaa isku timaadaan, in la soo galo, in okayda la wada siiyo. Taas ayaan maaragtay sugayaa. Marka hala soo galo, hala soo galo, soo aruura, insha Allah, insha Allah. Hala soo galo, hala soo aruuro. Dhibaatada ka socota Muqdisho waxyaalo la qaadan kara maahan. Lasoo aruuro, lasoo aruuro, lasoo aruuro, si aan warkeenna iyo sheekadeenna u wadano. Dhibaatada ka socota musuq maasuqa Galmudug in laga hortago waayo intay goorgoor tahay, ya intay goorgoor tahay in laga hortago waayo. Hala soo galo, hadallada waa bilaabanaynaa mar dhow. Asxaabtaa soo xiroodaan. Berri waa Khamiis, Soomaaliya waa faysto, ya Soomaaliya waa faysto berri. Waa faysto berri, waa Khamiis, Soomaaliya lagama shaqaynahayo, ma fahamteen? La soo galo, soo gala, soo gala. Welcome asxaabta, cidda familiga, everybody family iyo asxaabta Soomaaliyeed meel allaalaya meeshay joogaan. Caawa inaan ka hadalno musuq maasuqa ka socda. Yaa waaye ragga la keenay? Yaa waaye ragga cusub oo lasoo bedelay? Yaa waaye dadka Ingiriiska ka tegey oo Galmudug lagu daray? Maxay tahay ulajeedadu? Maxay tahay? Xaggay ka socdaan dadkaanu? Sare Galmudug ma og yihiin? Yaa taasaan rabaa inaan ka wada hadalno. Marka waxaan leeyahay lasoo dhawaado walaalayaal. Galmudug waxaa ka socda musuq maasuq weyn. Intaanan u gelin afaaraha magaalada Banaadir oo Muqdisho, waxaan rabaana inaan inila wadaago dhibaatooyinka ka socda iyo isbeddelka ku dhacay magaalada Galmudug iyo familiga Murursade, qabiilka la yidhaha Murursade oo reer Galmuduga, isbeddelka ay sameeyeen iyo waxa ku dhalay iyo ulajeedada laga leeyahay maxay tahay. Waxaa jira, mataqaanaa, nin la yiraahdo Cali Shiine. Cali Shiine kuma uuna jiri jirin raggii horey u saxeexay Galmudug. Cali Shiine xagow ka yimid? Se yaa wata? Yow yahay? Murursade yow ka yahay? Habar Cayn ka sokow inuu naagta madaxweynaha ku jilib yahay iyo Xasan Cali Khayre yay yihiin? Yaa waaye waxaa ka dambeeya?
Yaa raggan maaragta go-aanka ka keenay? Waa Mustafa Dhuxulow. Mustafa Dhuxulow, horta hore aan idin ka sheekeeya ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow. Waa ninka jilib ahaan iyo jilib hoosey ahaan markii Habar Cayn laga tago oo la yidhaaho Urgaale ay isku sii yihiin ayaa horta waxaa keenay xaaska madaxweynaha iyo ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow ayaa waxay keeneen ninkan la leeyahay Cali Shiine. Xaggee la geeyey ninka jiiska oo Cali Shiine la leeyahay? Galmudug. Yaa ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? In corruption lagu sameeyo magaalada Galmudug. Waxa ka socda iyo waxaa ka bilaaban doona iyo waxa ka socon doona, ulajeedadu waa taas. Marka waxaan leeyahay, war ninkan Mustafa Dhuxulow la leeyahay maxuu dowladda Soomaaliya uu ka yahay? Qaybta uu ka leeyahay Mustafa Dhuxulow dowladda Soomaaliya maxay tahay? Dowladda uu ka leeyahay daad uu gacanyaraha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu yahay, Habar Caynna ay isla sii yihiin, haddana asaga iyo gabadha madaxweynuhu qabo iyo ninkan la keeno oo laleeyahay Cali Shiine ay haddana isla sii yihiin jilib hoosey Urgaale. Urgaale adinkaa yaqaana Murursadahe. Urgaale qololada la leeyahay waa jilibka hoose ay kasii tahay Saynab Macalin ayuu ninka Cali Shiine uu ka yahay. Yaa wata? Saynabaa wadata. Waxaa wata ninka la leeyahay Mustafa Dhuxlow. Waxaa la rabaa corruption weyn in lagu rido Galmudug. Marka Galmudugay ragga cusub oo la keenay yaa olan waxaan dhib ku qabnay ninka la leeyahay maaragtay Xasan Cali Khayre adeerkiis ayaan dhib ku qabnay, odaygii la dhahayay Xaad. Markee saa Soomaaliya ay u ogtihiinba, Xaad waa dariyaal adeerkiis weeyaan, adeer runow iyo aabihiis buu la dhashay Xasan Cali Khayre. Adeernimo ka sokow, adeer labaadna waa u yahayo, markee wuxuu dumaalay Xasan Cali Khayre hooyadiis. Marka laba jeer buu adeer u yahay Xasan Cali Khayre. Ma xumo, Soomaali waa isdumaashaa. Walaalkaa naagtow ka dhinto waa kuu haddaadan u ogolayn in rag kale meesha soo galaan iyo carruurta waa la dumaali karaa. Taa waxba kama qaba anigu. Laakiin muxuu sameeyey Xaad? Muxuu Galmudug ku sameeyey? Galmudug maxay soo martay? Se Galmudug ulajeedadeedu maxay ahayd markii asaga iyo Carabey? Muxuu u sameeyey ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre adeerkiis? Wiil iyo gabar baa waxaa looga dhigay safiiro, lacag fiican oo isku xiran oo guntaana waa la siiyey. Carabey waa nin Mareexaana, waa nin reer Caabud Waaqa, inkasta una deganeen oo reer Banaadir ou yahay. Yow ka socday? Wuxuu ka socday madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa lagu afgambiyey ninka la leeyahay Xaaf oo dhabarka loo jebiyey oo Galmudug loo baabi'iyey waxay ahayd labadaas nin baa aad iyo aad loo adeegsaday sheekadii Galmudug ay ku baaba'do. Axmed Ducaale Geelle Xaaf dhabarka looga baabi'inayay. Hase ahaato, maanta yaa lagu soo daray? Nimankii labadii joya 2015-kii raggii Galmudug wax ka saxeexay waxyaalaha loo sameynahayay kulli waxaan laba nin ka ahayn, afartii kale waa la bedelay. Wal afartan kaloo cusub oo timid yaa leh? Yaa wata waaye? Waxaa wata Mustafa Dhuxulow iyo Saynab Macalin naagta la leeyahay oo madaxweynuhu uu qaba ayaa wata, Cali Shiine iyo rag badan. Cali Shiine waa wada taqaanaan, siyaasad iyo ma aragtay nin qirbadaas dheer siila ma ahan. Waa nin xoogaa lacaga la siiyey, waa nin lagu daray odayaasha Murursade oo maaragtay Galmudug dadka soo xuli doona. Marka waxaan leeyahay, Galmudugow, godkiinaa biyey inay kusoo galeen. Barkee ninkan Cali Shiine iyo nimanka qaarkood waxaa keenay waa Saynab Macalin iyo ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow iyo ra-iisul wasaare Khayre. Marka maxaa inili ka rabaa? Waa in Murursadaha laga soo qabtaa jilbo kale, ila ciddaan lagu leeyahay Habar Cayn oo ah haddana maaragtay Urgaalle ma looga dhimanin ayaka moogtahay dowladda Galmudug iyo dowladdii madaxii u sarreysay oo Muqdisho oo saan arkay ugu tumanayaan. Marka waxa waaye in la bedelo waaye. Reer Galmudug waa inay iska bedelaan shirqoolku ay wadaan cidda Murursade. Marka waxaan leeyahay atinta laga ahaado. Cali Shiine ninka la leeyahay Saynab Macalin buu ka socdaa. Ma xasuusataan waa aan ku kici jiray Saynab Macalin oo aan dhihi jiray, markaad laba kursi aad ku leedahay maqaanka Muqdisho, markaad afar weydiisato waa gogolka dhac. Waxay gogolka dhac u tahay Murursada Hawiye oo dhan ma matalo. Hawiye waa qabiil weyn. Marka haddii Murursado jaa laba kursi maqaankii Muqdisho ka heleen, inay kursi saddexaad iyo ku afraad ee weydiisaan naagta madaxweynaha way ku qaldaneed. Taasaan ka leeyahay. Maantana yaa waaye waxaa raba inuu cagaha dhulka ugu jiido magaalada Galmudug oo ceebo badan Dhuusamareeb lagala kulmi doomaa haddaana laga hortegin nimankan hadda la keenay oo cusub, haddaana laga soo qaadin qabiilooyinka kale oon Habar Cayna ahayn oo Habar maxaa la yidhaahaa uur gaal aana ahayn. Waxa waaye Galmudug jilbahay dhulka u dhiganaysaa.
Markii Habar Can keliya ma taagno, waa Jilib Hoose isla siiyihiin xaajiyadda iyo ninka la leeyahay Mustafa Dhuxlow. Dowladda Muqdishona waxaa banooniga loogu cayaaraa si allaale iyo sida la rabo. Marka Galmudug waxaan leeyahay, meeshaan waxyaalo badanaa kasoo socda. Anigu waxaan leeyahay, mataqaanaa, in layska ilaaliyo. Markee sheekooyinkan waxaa dabada ka wada keliya Mustafa Dhuxlow ma ahan iyo xaaska madaxweynaha. Waxa kale jira ninka la leeyahay Gaafow. Gaafow oo kaabalaadara waa taqaanaan. Waa inaad ilgooniya u yeelataan Gaafow, aad iska ilaalisaan. Waa dadka maaragtay dadka corruptionka siiya oo lacagaha siiya oo dadka maaragtay halaaga weeyaan ninka la leeyahay Gaafow. Gaafow waa inaad be careful ka ahaataan. Reer Galmudugow, anigu waa inii digahayaa caawa, anigu waa inii digahayaa, waxba inkama qarin. Dowladdan curadka oo hadda la rabo in maaragtay renew laga dhigo Galmudug, waa inaad iska ilaalisaan oo ilgooniya aada lahaataan. Barkee xaaska madaxweynaha gacanteedii Muqdisho intay ka soo dheeraatay ayay waxay timid Galmudug, niman ayadu dabada ay ka riixayso. Marka waxaan leeyahay, Galmudug dadka ay keensanayaan iyo dadka ay dalbanayaan iyo in runta loo sheego qabiilka Murursade oo lugaha dhulka loogu dhufto oo realityga la taabsiiyo ayaan rabnaa annagu haddaan reer Galmudug nahay. Cido ku nool inay corruption sameeyaan, cido ku nool inay musuq maasuq iyo dil ka sameeyeen Muqdisho, inay dilkoodii iyo musuq maasuqoodii oo magaalada Galmudug soo gaara Dhuusamareeb, waan ka xunnahay. Barkee waxaan ogahay inayna ka guulaysanaynin Galmudug. Marka waxaan idin leeyahay, waxyaalaha qaarkood waa inaad be careful ka ahaataan haddaad reer Galmudug aad tihiin. Barkee musuqa ay wado Seena Macalin iyo ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Gaafow waa waxyaalo keef iyo kala dheeri ah. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad reer Galmudug tihiin, waa inaad be careful ahaataan. Galmudug waa inay hurdada ka kacdaa, waa inay ogaataa odayaasha cusub oo hadda loo keenay oo Murursade. Barkee waxa wada naagta madaxweynaha ayaa dabada ka wada, naagta la leeyahay Sayna Macalin iyo Gaafow iyo Mustafa Dhuxulow. Marka waa noola qariye ma dhihi kartaan ninka la leeyahay Cali waa keentay, Sayna Macalin baa soo waday oo keentay oo dabada ka wada. Marka waxaan idin leeyahay, reer Galmudugow, waa inaad be careful aad ahaataan. Masuq maasuq xun ayaa idinku soo socda, gacantii Muqdisho ini soo gaaraysa. Taasaan ka leeyahay. Galmudug waxaan rabaa inay be careful ka ahaato. Be careful haddaadan ka ahaana, wax dhaaxa waa ka dhacayaan Galmudug, waa lagu kala kici doonaa kuraasta. Barkee gacantii Xasan Cali Khayre iyo Sayna Macalin ayaa soo gaarta oo nimankii qaxootiga ahaayoo laga keenay magaalada Ingiriiska ayaa waxay yimaadeen. Special ninka jiiska lacagaa loo soo dhiibi doonaa inuu qabiilooyinka dhex dhigo. Cali Shiine waa inaad iska ilaalisaan, waa nin corruptionka aad iyo aad 100% ku ah. Waa inii sheegay, waa inii digay. Gaafo waa inaad iska dheeraysaan. Murursada dad badan buu leeyaho sharaf leh oo dowladda aanan ku jirin. Waxaan leeyahay, Murursadaha dega Galmudug ha lasoo qabto. Murursadaha Muqdisho dega oo aanan ahayn Habar Cayn oo xaqa u leh inay dowladda iyo siyaasadda ay ka dhex galaan, ugaasyada iyo dadka la yaqaano annaku aan naqaano haddaan nahay reer Galmudug, waa inaan soo qabsanaa. Marka waxaan leeyahay, ree ugaaska waxaa laga soo wado ha la keeno, ha layska ilaaliyo musuqa, ya ha layska ilaaliyo musuqa. Ugaasyada maaragtay Murursada ha la keeno. Marka waxaan leeyahay, dad badan oo aan naqaanaa jira oo reer Ceelbuur ah oo magac iyo sharaf iyo qiimo ku lahaa magaalada Ceelbuur, haddana Xamaray degan yihiin. Dadka sharafta lon corruptionka aqoonin ha la keeno. Taasaan ini leeyahay, walaalayaal. Galmudug ogaada, ninka Calishiine la leeyahayna ilgooniya ulahaada, ninka Xaad la leeyahayna ilgooniya ulahaada. Nimanka cusub oo saddexdaa oo kaleetana oo la bedelay, waxaa lagu soo bedelay niman ay rabaan dowladda ka taagan maantay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo musuq maasuqa ku wado oo qabiilka ku wado, niman ka mid ah ayaa Galmudug la keenay. Marka be careful, reer Galmudugo. Waxaan ka rabaa inaad be careful ahaataan odayaashiina Galmuduga. Annaku dadkii aan naqaanay oo xalaal quudatada ahayd oo raaceelbuurka nala ahaa oo magaalada Muqdisho degan, sida ree ugaaska iyo dad ha laga soo qabto, dad ha laga keeno maqbuul ah oo wadanka wanaagiisa jecel. Inta kale waxaan leeyahay, xaaqin ha la mariyo. Dadkii aan naqaanay ha la keeno oo dadkoodana aan wax u diidaynin, dadkoodana ka mid ah kana tilmaaman. Taasaan uga baxayaa midda Galmudug. Galmudugay waa inaad is ilaalisaa, waa lagu soo socdaa, waa lagugu soo maqan yahay. Jaadad baa la keenay, nimanka la keenayna kulli Xaad baa madax u ah oo Xasan Cali Khayre adeerkiis aabihiis la dhashaa iyo ninkii Dumaale hooyadiis. Marka waa inaad iska ilaalisaan taas. Taasaan leeyahay. Mustafa Dhuxulow ayaana dabada ka wada, waa corruptionka uu ku bixiya magaalada Muqdisho. Waad xasuusataan Injineer Yariisow, ninkii ka dambeeyey dilkiisa iyo amarkiisa waa ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow.
Waa ninkii kursiga isku magacaabay, maydkii oo weli yaallo aan la duugin. Waa ninkii waraaqaha bedelay dowladda hoose Soomaaliya, waad ogtihiin, xarunta Muqdisho. Waa ninkii asagu wax kasta iyo ay isku tilmaameen, ay Gaafow iyo kulli dabada ka wadeen, maydkii oo yaalla oo la qaarajiyey oon dhihi karno hebel iyo hebel sharcigu wax ma ka qabtay? Waa maya. Marka reer Galmudug waa inaad be careful ahaataan, hana ka yeelinina. Reer Galmudug 11 qabiilaa dige, afar mukulaalood oo isi soo aruursaday inay ka helaan waxyaalaha ay raadinayaan Galmudug. Be careful. Xamar bay joogaan, madaxdii ugu sarraysay noqdeen, wax ay ka keeneen male. Inay qasaan, inay dhacaan, inay dhiigi cab yihiin, intaasaa laga keenay. Marka waxaan leeyahay Muqdisho ayaad waxaad aragtay ay ku sameeyeen. Marka waxaan leeyahay ciddiinaan Habargidir, be attention, waa inaad ahaataan. Wax inii markaan banaanka waad ogtihiin, wax inii qarsoon ma leh, waad ogtihiin realityga. Waxaa jira dad reer Galmudug oo reer Ceelbuurna soo ahaa sidaydoo kaleeto ya. Marka waxaan leeyahay dadka la yaqaano oo weligoodba nabadda ka talin jiray waa inaad keensataan, oo Murursadana wax u qabanaya, ummadda Nebi Maxamedna si daacada kula soconaya. Ciddaan Habar Ceen la leeyahay oo haddana lasii leeyahay waxayba ka yihiinba, maxaa la yidhaahaa, urgaal, urgaal, urgaal. Anigu ma aqaane, urgaalaa la dhahaye, waa jilibka sii hooseeya oo Mustafa Dhuxulow iyo ninka la leeyahay Cali Shiine iyo xaaska madaxweynaha, waa saas. Marka waxaa idinka rabaa qashinqubka inaad soo xaaqdaan aan rabaa qashinqubka in lasoo xaaqo. Murursado badan oo darajo naga mudan oo sharaf leh waa naqaanaa, wayna buuxaan annagu, oon weligoodna dhiig gelin, xaqanaas cunin, xoolo dadeed cunin, dad aanan boobin, waa naqaanaa. Haddaan reer Ceelbuur nahay, dadkiina maaragtay special cidihiina sacadka ah, dad badan oo Ceelbuur ka yimid baa jira oo la wada yaqaano, is yaqaanaan ya. Marka waxaan leeyahay saasaan uga baxayaa dadkan inii yimid oo ay wataan Mustafa Dhuxulow iyo ninka la leeyahay, maxaa la yidhaha, Gaafow iyo Seyna Macalin iyo Xasan Cali Khayre. Be careful, shirqool bay ku wadaan Galmudug, shirqool baa lagu wadaa. Shirkadaha lacag laga cunay oo la yidhi waxaan inii saxiixaynaa hadda markii madaxweynuhu soo baxo, waxaan inii saxiixaynaa ayaa la yidhi inaad dekadda Hobyana kasoo degataan, xeebta oo goomooyin ah kusoo gashaan, batroolkana aad qodaan. Rag baa wax laga saxiixay, rag baa lacag laga cunay. Waa kelmadahay uga dhammaani weysay Soomaaliya. Deen baa nala ku leeyahay iyo deficit aan ku jirnaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay be careful ahaada, be careful ahaada reer Galmudugo. Taasaan tan Galmudug uga baxay aniga. Okay, waxaan rabaa xoogaa inaan soo qabsado hadaladii Sanbaloolshe. Anigu horta waxyaalo badan oon ku dhabiilayay way jirtaa Sanbaloolshe, laakiin markaan dib u fiiriyey iyo kelmaddii uu ku hadlay 17kii markii qur-aanka loo akrinayay dadkii laga dilay in Cabdishakuur staffkii laga dilay, waa u riyaaqay markuu yidhi dowladdaanu sharcigii waddanka iyo xeerkii ayay ku xadgudubteen, daaqadda ha laga tuuro. Waxaan inii hubaa maantaan inii sheegahayaa, haddii aad tihiin Hawiyaha meel kastoo aad joogtaan adduunyadaba, waxaan inii sheegahayaa markii in Cabdishakuur loo tashanayey, Sanbaloolshe meesha waa fadhiyey. Wuxuu ahaa raggii ka midka ahaa oo ka ilaaliyey Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay sameeyaan waxay sameeyeen, in dhiig dadeed la galo, nin xisbiya oo siyaasiya in gurigiisa habeen barkii loo dhaco oo lacagihii dhaqaaladii uu haystay uu soo shaqaynayo waaguu Ingiriiska jooga. Ninkan waa soo dhididay, waa soo shaqaystay. In inta la qaato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaato waa midaana looga haraynin. Taasu waa mid horta caddaan ah oo xoolo islaameed intuu guri nin xoolihiis ka soo qaado inuu dhaco jeebka gashado waa madaxweynenimuu ku yiri shaati. Madaxnimadu waa dhammaanaysaa, xiniyaha iyo ragnimadii ayaa la rabaa oo xoolaha ina Cabdishakuur oo lacagtiisa intuu soo dhacay uu soo qaatay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku cuni lahaa. Taas waxaa la rabaa inuu xiniyaheeda leeyahay. Soomaaliyana waxaan ogahay in Cabdishakuur iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona face to face aan iskaga horkeenaynaa markuu dhaco. Asaa og inuu lacagta ina Cabdishakuur iyo barafuunadii guriga laga soo aruursa, macaa barafuunadii uu soo aruursaday oo ninku soo gatay. Marka waxaa ku tusaysaa nin hargaha soo cuni jiray inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu guri islaameed cataradiisa iyo barfuumadiisa iyo lacagtiisa u aruursado. Taasna ayadoon baryo ahayn nintii nun ayaa looga qaadayaa. Shaatiga dowladda waa dhigayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Marka waxaan inii wadaa sheekada aan leeyahay ninka la leeyahay Sanbaloolshe waa ka hor istaagay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, warqadan aad saxiixaysid waa qalad, ha weerarin, ninku waa nin siyaasi ahe." Wuxuu yidhi Sanbaloolshe: "Anigu dhiig dadeed geli maayo, ya Amarkaasna ma bixin karuu yiri. Nin kalaa loo wacay, nin kalaa loo diray. Waa la ogaa wixii dhacay. Saadiq John iyo rag kaleetaa la adeegsaday. Wixii dhacay waa ogeed. Waa loo yeeray Sanbaloolshe markii guriga Cabdi Qaydid la aadayey iyo niman kaleetoo la yiri ha la soo dilo oo Hawiyaha ka mid ah. Ma isweydiiseen sababta loo tuuray markii uu diido, uu yidhi yeeli mahayo, anigu ma rabo inaan dhiig aadamo aan cuno ama dhiig aadamo aan maaragtay aakiradayda uma shaqaysanayo? Sanbaloolshe uu diido, uu yidhi no way, haddii dad la dilaayo ma anigu kuma jiro yidhi. May fahanteen? Sababtaas daraaddeed ayaa loo tuuray horta shaqada looga tuuray Sanbaloolshe, markee wuu diiday inuu la shaqeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou dhiig islaameed ou galo. Daa daraaddeed aana banaanka looga tuuray. Yaa la keenay boosaskiisii? Rag aana cabsanayn oo aana naxaynin oo dhiigyacaba. Waa xisaabtamaynaa dhiigyacabka, waa la xisaabtamaynaa maanta. Waxaa jira nin oo ah taliyaha maaragtay, nin janana oo taliyaha ciidanka maaragtay asluubta ah. Waa janan ya dhegeysta, waa ninkii aflagaadada aad ka maqli jirteen. Waa nin janan ah oo ciidamada asluubta ah. Waa ninkii maalin caddeey intuu kaamira horteeda soo fadhiistay yiri, annaku hadday Baydhabo aroos ka dhigtaan, uu yiri, Soomaalida Baydhabo degan ayna noo soo sheegin, dabadan qori maalin cad ka gelinaynaa, uu yiri. 1000 askari, 1000 qof ha laga takhalusaan leeyahay, 1000 kalena waa la iisoo wadaa. Waa odayga afka weynaa oo sawirka ahaa oo hadlaayo la yiri waa janan. Qof janan noocaas oo kaleeto janan ka dhiganaysa waa nin asaga ka daran. Waxaan inii hayaa ninka jananka isku sheegaya. Waxaa la yidhaahaa Mahdi Cabdiraxmaan Aadanaa la yidhaahaa. Mahdi Cabdiraxmaan Aadan baa la yidhaahaa. Waa janan. Waa ninkii Baydhabo Jannaay ku soo cunay 35 qof, one second ku soo dilay 35 qof oo shiciba ku dilay oo dhiiggooda cabbay oo amarka bixiyey oo kor taagnaa, oo asaguna markuu ka soo baxay Baydhabo meel kaloo Baydhabo u dhow yimidna shan kaluu ku dilay. Maanta maxaa noo cad? Wiilka Abgaal oo la dilay, yarka yaroo Hawiye oo xabsiga galay oo maxkamadda la geeyey oo 3 sano iyo bar ku jiray xabsi, inuu intuu yimid jiradiisii meesha wax looga qaban waayo, la yidhi isbitaal ha la geeyo. Haddaana Martiini la keenin, laakiin isbitaal kaloo private la geeyey, problem male, waa lagu daaweyn lahaa. Markuu roonaado ciddoodaa bixin lahayd lacagta, dib baa loo celin lahaa, soo maaha? Xoog baa looga waday, ambulance baa lagu qaaday. Waad arkayseen, idaacadaha dhan waa ka aragteen noocoo ambulance-ku ahaa. Markii la wadayna ninku muxuu sameeyey? Waa Hawiye, Hawiye adaan kula hadlayaa. Ninkan waa ninkii 42aad oo Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu cuno uu isku sheegahaya inuu janan yahay, oo Baydhabo inta laga soo bedelay isagoo intaasoo qof soo laqay, 41 qof la keenay Muqdisho oo 42 uu ku yahay wiilka Hawiye hadda maanta. Maqas buu intuu qaatay maqas. Ilaah baan idinku dhaarshay, qoor iyo xira, Soomaaliya, gaal iyo muslim ma awoodaan waxaas inay sameeyaan. Haddana qof muslina oo diinta Islaamka haysta oo haddana Soomaaliya, nin jiran oxygen u xiran, maqas intaad qaadato oo aad googoyso fiilooyinkii oxygenka ugu xiraa, aad ka qaaddo, qashinka aad ku tuurto. Waryaa, ninku soo Hawiye maaha? Ha dhintee dhaaf, uu yiri, ha dhinto ee dhaaf, ayadoo duubanaa lahayaa. Marka waxaan leeyahay cidda Hawiye, waxaa la yidhi waa janan, waa janan baa la yidhi. Ninka doqonka ahaad aragteen oo afka weyn leh, educationka loo hadla ankee oo aadannimada ma yaqaano sida loo hadlo. Raxmadda Ilaahay qofka markuu uurka hooyadiis ka soo baxayo Rabbigay ku beero. Dad waxaa jira baadiyaha ku nool oo xoolo dhaqataa oon weligood askool arag oo weligood magaalo aanan arag, haddana edabta iyo akhlaaqda ay leeyihiin markay kula hadlahayaan iyo markaad information weydiisa adoo miyi jooga say kuugu jawaabahayaan laba isla ma aha. Wuxuu yidhi, waryaa, markuu saas u googooya geedo, soo Hawiye maaha ninku? Yes. Kaforbishow qaat maqas, nab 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 nab, qashinkuu ku tuuray calashaan. Wiilkaasu muxuu u dhintay Hawiye ahaan? Yaa dilay?
Ninkii 41 hore u soo cunay oo asaga maanta ku 42 uga dhigay, 42 people ayuu soo laqay ninku. Mid kalean inii sheegahayaa, wiilkan waa wiilkii labaad oo oxygen loo diido oo Hawiyo ama Abgaala ama magaca Hawiye ah. Injineer Yariisow waxay yidhaaheen Turkida waa loo hanjabay, weliba nilidilaha la yiri. Waxay yidhaaheen ninkan looma baahno, Injineer Yariisow inaa u qaadaan Qatar ama Turkiya, halkan baan ku daaweyn karnaayaa la yidhi. Muqdisho dhexdeeda weli ka qabashuu leeyahay. Ayadoo ordaayo ayuu Fahad Yaasiin yimid. Fahad Yaasiin waxaa ka soo horreeyey Mustafa Dhuxulow. Waa raggii bambada u qariyey oo u dhigay, waa Mustafa Dhuxulow iyo laba kaleeto. Barkee fiiri, xaqu feeruhu ka soo baxaa. Injineer Yariisow markii loo xiri lahaa oxygenka isbitaalka Muqdisho oo Turkida, waa la diiday. Yaa diiday? Mustafa Dhuxulow iyo Fahad Yaasiin. Waxaa la yidhi oxygen looma xiri karaa la yidhi, waa inuu saas ku dhintaa, saas baan ku qaadaynaa. Taleefanada la iga daaya, reer England, reer Ingiriis, taleefanadaa la iga daayo ya. Injineer Yariisow waa ninkii ugu horreeyey oo oxygen in lagu xiro oo Turki tiri Digfeer baan ku daaweynaynaa, laga diiday oo la yidhi kuma, waa inuu tagaabaa la yidhi. Maxaa la yidhaahaa, Qadar asoo meyda waa inuu tagaa. Waxaa la yidhi war ninkan airka oxygenka u baahan yahay, ninka dhaawac xun baa gaaray, waa dhinac dhan baa la yidhi, meelo badan buu ka dhaawacan yahay. Marka waxaan rabnaa, waa daaweyn karnaa, waa Ilaaha awoodda iska lehe, laakiin ninkan waa ka kacaya hadduu Rabbi ugu talagalaa la yidhi. Wax diyaarad loogu qaado inkay meesha ma yaalaan. Waa la diiday oxygenki, waa loo diiday. Sida kan maanta looga googooyay Xamar inta maqas loo qaatay saas looga fiiqay. Qofku markuu insideka ka xirmo, haddii sikinkaas la halbigareeyo, oxygenka la siiyo, Ilaahaa wax daaweeya. Laakiin aaryadaas uu qaadanahayo qabow, sambabada way kala qaadaysaa. Oxygen wanaagsan ayaa gelahaya qofka sambabadiisa, keligiisaana hadhow neefsanahaya. Waa waxyaalihii loo diiday Injineer Yariisow. Maantana waxaa loo diiday wiilkan xaasidnimo. Kaas Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, waaba laga furay, waa la tuuray, soo maaha? Laakiin wiilkan waa la qaaday. Waryaa, soo ninku Hawiye maahana la yidhi. Soo yidhi haa, waa Hawiye, waa Abgaalaa la yidhi. Maqasoo la dhexgalay, qartab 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 qartab. Xaasidnimo hadduu awoodi lahaa, maqaskana halkaasuu ka gelin lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay ninka la yidhaaho Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la yidhi waa nin janana, waa nin taliyaha maaragta asluubta oo Baydhaba soo xasuuqay, Baydhaba Jinaay ninkii soo xasuuqay ayaa Muqdisho la keenay, oo ninkii sharafta lahaayuu joogay laga waday. Markii dowladdu waxay rabtaa ee janan iyo genaraal ka dhigtaa ee garaadaha dadka ku siisaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Meeqaad dishay, meeqaad dili kartaa iyo meeqaad dili doontaa? Markaad tiraahid 42 baan dilay, jaa waxaa lagaa dhigay genaraal. Beri maxaa kuu soo socda? In lagu sii kordhiyo, lagu sii dallacsiiyo. Laakiin waa kee Soomaaliga genaraal ka dhiganayo? Odayga aad aragteen oo nolosha ka dhacay oo Baydhabo soo cunay, wiilkaana Xamar ku dilay hadda. Marka waxaan leeyahay waa waktigii cidda Hawiye ay dhulka ka kici lahayd. Waxaa la yidhi doqonka agtiisa usha ku dhufa, hadduu garan waayona korkiisa ha ku dhufto. Ninkii Baydhabo ayakoo nool intuu duuduubay asoo taagan laqay oo 41 qof ka soo dilay Baydhabo ya ayaa Xamar maanta wuxuu ku taqsiimay 42 waa Hawiye, aryadayala gelinin, maqaska ha lala galo. Marka taas waa taas. Garaadahana wuxuu ku bixiyaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta aad dili kartid ayaa genaraal ku noqonaysaa. Dowladda hadda jirta haddaad dad dhimayso, garaadaa lagu siinaya. Haddaad qof fiican tahayna garaadda ma helaysid. Anaa runta inii sheegaya. Waxaana la soo dhaweystaa dadka dhiigyacabka ah oo manaxayaasha ah oo bambooyinka dadka u gelin yaqaana, sida Mustafa Dhuxulow oo kaleeta iyo waxaan ku leeyahay kii kale muxuu ahaa, Gaafow iyo ya. Waad og tihiin Taabit maqaanka Xamar markuu haystay, yaa ka tuuray kursiga? Yaa haraatida ku dhuftay? Mustafa Dhuxulow. Mustafa Dhuxulow waa ka tuuray. Marka kan hadda haya yaa iyo waxba isi sii dheerayn in adeerkay barkee ku waari maayo. Anaa inii ogow, inii sheegahaya, ku waari maayo.
Laakiin waa inuu noqdaa wixii laga dhici kara maqaamka Xamar. Hadduuna soo gudbinin, waa u dhammaanaysaa. Markii Mustafa Dhuxulo meeshuu joogaa, canshuuraha dadka laga qaado weligayba hore idinku sheegahaya. Naagta yaanyada gada, ninka gaarigacanka wada, kan qoryaha keena, tan diraca gada, tan baatiga gada, war wax allaale waxa jooga, tan xabata sawdada gada oo qoraxda taagan oo laga yaabaa maanta inaana nuskiilo laga gadanin lacagahooda. Niman baa lagu masruufaa hoteelada Muqdisho ugu qaalisan, waxna kama ahan, waa tol. Marka waxay noqotay waqtiga Hawiya oo ogaan lahaa meesha dadkan ay ku dambeyn lahaayeen, Faad Maxamed Xaaf, meesha ay ku dambeyn lahaayeen. Taasaan leeyahay. Marka ninkaana yaana looga harin. Waxaan ku leeyahay ninkii muxuu ahaa waagii Cabdullaahi Yuusuf la shaqayn jiray, Geedi iyo Salaad iyo ninkii la dhahayay Caliji, maxuu ahaa, ii sheeg, ninkii ka baqbaqlaynayo wadaadka iska dhigaya, muxuu ahaa magaciisi? Shacali Wajiis. Wiilkan ilmaadeeray yihiin. Wiilkan maanta la dilay, Shacali Wajiis iyo Geedi waa ilmaadeer, ma fahamteen? Marka waa arkaynaa inay toban toban kun haddii la siiyo ay meydkii tubooyinka loo googooyey sidii sheekadii Yariisow oo kale, Injineer Yariisow, inay tanna Abgaal ku qanci doonaan. Barkee ninkan siiba diib ahaan jilib hoose dadkaas Geedi iyo Cali Wajiisa isku yihin. Haddii toban toban kun uu siiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa iska aamusaayaan. Anaa ini dhahayo, waana ogaan doontaan ya. Taasaan ka leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego dhibaatada ka socota magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa loo baahan yahay waqtigii ay ka kici lahayd, waqtigii isxaadirin lahayd, ay nimanka mucaaradka iyo muxaafadka Soomaaliyeed oo magaca Hawiye sheegta rarka dhabarka ka saaran ay tuuri lahaayeen. Maanta waxaan maqlaayay guryaha qaarkood, guriga in Cabdishakuur, guriga Sheekh Shariif, guriga Xasan Sheikh, guriga wiilkii kale oo Wacaysle, magaciisa ma aqaane, oo laga qaadi jiray Hiiraan. Ya anigu waa inii sheegay, Farmaajo nin wuxuu rabaa dadka dila iyo nin dadka bahdila. Nin sharaf leh oo magac leh uma rabo Farmaajo inuu kursi ku fadhiyo. Laakiin dastuurka Soomaaliya isbeddel weyn baa ku dhici doona. Waxaanan tusi doonaa, waxaana la tusi doonaa nin allaaliya ninkii madaxweyne ka noqda Soomaaliya ama ra-iisul wasaare ka noqda ama dowladda ama ciidanka lukule. Horta inta maanta dhiigyacabkaa dowladda cusub kulli xabsaa lagu wada aruurinaya, dil baana lagu wada xukumaya dowladda cusub. Waa amar buuxo oo dhici doona dowladda cusub oo imaanaysa. Waxaan inii sheegahayaa inta ka horeysa raggaas waxaa la yidhi waxaa loo geliyey kaamirooyin shalay meemsadaraad maran ka hadlaayey. Ayakaa laga rabaa inay iska fujiyaan, ay jejebiyaan. Saan maqlaaya, qaar baa dhalinyaradii Soomaaliyeed ku wada carartaa la yidhi oo jejebiyey. Marka waxaan leeyahay waa in be careful laga ahaadaa. Waa inaad adinku kaamirayaal internalkiina intaad xirataan kilo kilomitr aad u gelisaan wax allaale iyo wixii intaas oo boqolaal kilomitr oo areada aad degantihiin dadkiina mucaaradka inaan la soo geli karin, oo kaamirmaanyaal fiicanna aad haysataan inii fadhiyaan guryaha dhexdooda, waardiyo ganjeelka. Looma baahna ilbaabka in lasoo garaaco. Qofka markuu gurigaada soo galahayo meel dheer baad ka arkaysaa. Anigu taasaan ini leeyahay, waa in adinku guryihiina ku xirataan, laakiin nina asagu uuna tabtiisa kaa kontroolin oo mucaaradaa tahay uu rabo inuu ogaado dhaqdhaqaaqaada iyo waxaad wadda iyo waxa kuu soo galaya iyo waxa kaa baxaaya. Waa aqli darro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadiisa siyaasad fiican ahayn aan ogahay, laakiin anigoo halkaan maanta fadhiya waxaan aad iyo aad uga xumahay in ma aragtay dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta oo Soomaaliya jooga inay waxba ka qaban waayeen, oo lasoo fadhiisan waayey baarlamaanka dhexdiisa, oo xisaabtan la imaan waayey, oo beylatuug loo keeni waayey. Beylatuugna waxaan rabaa inaad u keentaan niman garyaqaana oo xisaabta yaqaano international. Afar afar uu ku dhuftay, lacagaha ugu badan asaa ka saaray wadanka. Waanan inii sheegahayaa, waana la ogyahay lacag allaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintuu wadanka qabtay ya lacag allaaliya lacagtii oo banaanka kasoo gashayna waa la hayaa. Lacag allaaliya lacagtii Xamar laga qaadayna waa la ogyahay. Dadka soo xisaabiyey oo kasoo qaaday oo soo aruuriyey oo qaar intaana xisaabta la gelin jeebka ku shubtay, Beylaa ka mid ah. Beylana waa in la qabtaa. Shaqow dabadda ka hela inuu dhuntow rabaa, waa inaad gacanta ku qabataan. Waa in si wanaagsan oo sharaf la loola xisaabtamaa asaga iyo Afgooye oo aad qabataan. Taasaan idin leeyahay anigu, in aad xisaab Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3da sano dabayaaqada inuu xisaab lasoo fadhiisto baarlamaanka.
Waxyaalaha ku kalifay inuu dadka xasuuqo asaa ka dambeeyey. Guriga in Cabdishakuur lacagtii taalle guriga in Cabdishakuur asaa qaatay, cataro iyo barafuuno oo nimanka raggaa ay isticmaalaan asaa qaatay, wax kasta asaa qaatay, waana la ogyahay, meydkiina fara laguma hayo. Marka waxa waaye, Farmaajo ama ha isi siiyo kursiga ama ha yidhaaho tuugaad samaysatay, waa sugaynaa annagu. Taasaan uga baxayaa. Naagta la leeyahay Fawziyo, Fawziyo Xaaji Aadan, intaa goorgoor tahay shicibka Soomaaliya hadda waa ku ogaadeen, mish iyo maqrib waa lagaa maqlay. Ya waxaad sharaf leed markaad ku jirtay siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda waxaan kuu sheegahayaa, Fawziyoy, weli Soomaalidii kulli maca Muqdisho waa lagaa wada maqlay, dabadaha waa lagaa maqlay, Ingiriiskana waa lagaa wada maqlay, meel kasta ilaa Maraykan. Maantay cidda Garxajis iyo cidda Hawiye way ku ogaadeen wax laaliya waxaad ka samaysan tahay. Marka intay goorgoor tahay, ceebta dhiiqada aad ku dhex jirtid, xoolo magaca ilmahaada iyo ninkii sharafta lahaa uu ku qabi jiro warasada aad u dhasho kaa dhintay, magaciisa weligiis ma uuna qaadan laaluushe. Laaluushka ilmahaada ka ilaali, xaqdarrada ilmahaada aad u keenaysid iyo kuwaad ayeyda u tahay, anigu waxaan ku dhihi lahaa ka ilaali. Meel kasta maanta waa lagaa wada ogyahay. Cidda Habargidir waa ku ogaatay wax laalaya waxaa tahay in ma aragtay adiga ninkii boorso lacaga ku siiya ama dhowr kun oo lacaga ini siiya, adiga Xalimiyareyba inaad yasman u tihiin. Laakiin Fawziyey, waxaan ku leeyahay, magac sharaf laad cidda Habargidir, special Sacadka aad ku dhex lahayd, maanta wixii ka bilowdana magacii waa lagaa qaatay. Ninkii ku qabi jirayna naxariista jinna fardowsa Allah isaga siiyo. Laakiin maantaa lagu ogaaday inaad waraabo tahay. Naaguhu way isqariyaani, moogtahay, gadaal bay waxay ka noqdaan dad aad u xun. Markaasaad ogaan kartaa qofkan wuxuu shalay gurigiisa iyo ninkeeda kula soo dhaqmi jiray. Marka qofku mar hadduu caado qaata yahay, waa diin iyo iimaan qofku marna ma laha. Taasaan leeyahay. Fawziyoy, qolo kasta way ku ogyihiin, gabdhaha kula dhasho Hargeysa jooga waa ku ogyihiin, qof aan ku ogeyn male. Marka weyga aad ku socoto iyo dariiqa aad ku socoto, weli waan waan waarid baan kaa daba wadaa. Waa inaad kasoo joogtaa meesha aad lugaha gashatay iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waad i taqaanaa, khatartu baa kaa nahay, si fiicanaad ii taqaanaa, habaryarna waad ii tahay. Xaaraanta aad ku dhex jirto aad gashay waa inaad kasoo noqotaa. Still rajaan kaa leeyahay, Fawziye Xaaji Aadan, still rajaan kaa leeyahay. Xaawayarey waa naag isdhiibtay, ha ku dayani. Ninkii raba Farmaajo inuu isku dhiibo ha isku dhiibo. Magac baad leedahay, xisbi baad wadataa, sharaf baad leedahay, qof marwaahaa tahay oo ka dhex muuqda Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ay jecel yihiin. Maanta ha noqonin qofkii derbiyada lagu caayayay ama lagu sheekaysanayay baararka oo shaaha iyo kafeyga lagu cabaayay. Ka har Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lacagtiisa u celi, ka soo har, ka soo har. Weli rajaan kaa leeyahay, aan saas ku leeyahay, Fawzi Xaaji Aadane, ka soo har. Haddaadan ka soo harin, Muqdisho shaaha lagugu cabahayaa, Londonna shaaha lagugu cabahayaa maqaayadaha. Aniga taasaan ku leeyahay, taasaan uga baxay, ayaday qusaysaa. Waxaan soo gelahayaa geedda qabiilka la yidhaaho. Horta waa aad bay u xun tahay, laakiin waxaa la yidhi haddii lagu baray oo lagu tusay qabiilku wuxuu micnihiisa yahay, ninkaanan ku dhaqmin nacla aabihiisa hoydiis ku yaallaa la yidhi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu i baray naagaha Hawiye ama naagaha Habargidir ama Abgaal, Hawiye iska dheh, oo ka shaqaysta Bakaara ama ka shaqaysta Xamarweyne ama meel kastoo suuq Soomaaliya ay ku taallo Muqdisho dhexdeeda, lacagaha canshuurta oo laga qaado inuu ilmaadeeradiis siiyo, hudheelada uga bixiyo, ay ku qayilaan, ay ku tuntaan, oo gabdho yaryar oo meel laga keena aan la aqoonin loogu keeno hoteelada. Marka waxaan leeyahay, war ciddiinaan Hawiye, aniga wixii canshuur bixinaya ha bixiyaan, I don't care, laakiin ciddiinaan Hawiye oo canshuurtoodii dad aan siyaasiyiin ahayn oo qabiil lagu biilahayo hudheelada, waa inaad joojisaan, waa inaad joojisaan lacagaha a canshuurta ku bixinaysaan Hawiye oo lagugu dilahayo oo haddana mar dhow Xamar lagugu gumaadi doono. Waa inaad joojisaa. Ani waa kuu sheegay, haddaadan maanta ka fiirsanin, maanta maalinay ka xun tahay oo daba lagaa qaadahayo oo lagu digahayo oo waddooyinku kaa xiran. Halkaana baryahan iska kay arkaday oo walaalayaal aanan aqoonin oo iska kay soo wacanhaya. Adduunyada waxaa kuugu daran mataqaanaa intuu ku soo waco saasoo kale. Hadda soo life kuma jiro ayaa waxaan u qoray, "War walaalo, maxaa ii soo wacanay?" Suu yidhi, "Adaa isoo wacdo isoo galay." Dadka noocaasaa buuxa, sure 100% jaahil Mareexaan inuu yahay, taasaan leeyahay anigu. Marka waxaan leeyahay, gabdhow, canshuurta aad bixinaysaan waa inaad joojisaan. Canshuur aan wax lagugu qabanaynin, canshuur aada dabdamis ku haysanin, Canshuur intaad ogeyd ciidamo intuu soo diray Soomaaliyeed uu yidhi bakaare guba, oo markii la qabtayna qaarkood ay noqdeen ciidamada dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay, canshuurtiina haysta, ninba kuma qasbi karo. Haddaad rabtaan Muqdisho ilbaabada iskugu xira, awoodaad leedihiin. Dadkiina waxayn ka gata waa taqaanaan, baatiyada iyo duruucda iyo iska dhaafa, waxaas ma uraan. Laakiin dadka qudaarta gada iyo waxyaalaha qaarkood customerkiina waa taqaanin, guryahooda ugu geeyay, ilbaabadana iskugu xira. Maxaad canshuur bixisaanba adinku? Anu taasaa in leeyahay. Hawiyow, gumaadka waa inaad ka ogaataa. Dowladdu waa dabayaaqo, dhibaato waaweynna waa kuu soo socotaa. Waa inaad is ilaalisaan. Qarax badan Soomaaliya waa ka dhacayaa, dhiig badan wuu ka dhacayaa. Waa inii sheegay, waa waxaan u iri Galmudug dhiig baa ka dhacaya ee lug ku leeyahay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, oo lug ku leeyahay ninkii la dhahayay Mustafa Dhuxulow, oo lug ku leeyahay Gaafow, oo lug ku leeyahay Cali Shiinaha cusub oo hadda la geeyey oo lugtale oo qaxootiga Ingiriiska ka ahaayo, ma aqaan meelow ka ahaayo la waday, oo isku jilibka hoose ay Saynab sii yihiin. Abarcayn waa laga tegay, hoosaa loo sii dhaadhacay. Odayga Xaadna ilgooniyaha loo lahaado. Xaad waa cadaqaato, reer Galmudugna u nixi maayo. Barkee waxaa laga masruufaa magaalada Muqdishoa laga masruufaa. Yaa masruufa? Ninka la leeyahay Cabdulaahi, maxaa la yidhaahaa, madaxweynaha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, naagta la leeyahay Sayna Macalin waa la masruufa. Sayna Macalin waa in adeerkeed. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre waa adeerkii aabihii la dhashay, waana adeerkii hooyadii dumaalay. Farmaajona dee gabar uu adeer u yahay buu qabaa. Marka odayga ilmihiina shaqaa loo siiyey, may fahamteen? Lacagna waa la siiyey inuu quuqda dhaafay baryo dhaweeto. Marka reer Galmudug waxaan leeyahay, adinkuna saas u ogaada, sheekadu waa inku soo socotaa. Ciyaal suuqii Murursadoo dhan baa inku soo xirmay, dadka mandhaxayaasha oo Murursadaa inku soo xirmay, oo dowladda xadaha deertaan oo Muqdisho maqaamka Xamar jooga iyo Villa Soomaaliya, may fahanteen? Oo qabiil ahaan dadka Murursada ahaan ugu biilahaya, Habarcayn ahaan iyo maxaa la yidhaahaa Urgaale jilibka la leeyahay oo Habarcayn ka hooseeya, hudheeladaa lagu biilaa, lacagaa la siiyaa. Waana canshuurta maqaamka Xamar laga qaado, tan Farmaajo laga soo qaado, tan uu Xasan Cali Khayre bixiyo. Marka waxaan leeyahay, dadkiinaan Muqdisho jooga oo xoolaa tihiin, canshuurtiina ha la bixinina, canshuurtiina haysta. Wax faa'iida aad ku haysata male haddiiba adiga shilinkii asoona kaa go-in lagaa qaaday, oon safety aadan ku haysanin, oo wax ku nabadgelya aadan ku haysanin, oo aadan ku haysan. Maanta hadday wax dhacaan, ambulance dariiqa kuu soo maraya oo jidadka kaa xiran yihiin, oo saddex lugeelaydii dariiqa maraysad ayadiiba ay hadda maanta cariiri tahay, ay wiigan kala carari doonaan gudihiisa. Waxaan leeyahay, canshuurtu waa adag tahay, ya waa inaad maaragtay is ilaalisaan. Aan leeyahay, lacagtan canshuurta la bixinayana layska ilaaliya. With the same things oo uu sameeyey ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeenkuu saxiixa ayuu la weerarayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lacagtiisi boorsada ahayd oo Ingiriiskan uu kala tegey, uu shaqaystay oo adduunyo wax kasto shicib ma wixii la siiyey oo haysto. Waa nin xisbiya, wuxuu u baahan yahay inuu xoogaa sii ballaarto. Lacagtiisiyaa la dhacay, waxyaalihii taransiga uu Dubay kasoo gatay oo barfuunada raggu isticmaalaan, waxyaalo badanaa laga aruursado oo laga dhacay. Marka dadkaasaana xukuma nin gacan ku dhiigla oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhi iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo inta kaleeto amarka qaadato dadka miinaysa, Mustafa Dhuxulow kaleeto iyo ninka la leeyahay Gaafow iyo war waa badan yihiin. Kulli magacyadoo dhanan inisoo wada gudbinahayaa, kullina qaar waa wada Murursade, waana dadkii qaarijiyey ninka la leeyahay mataqaanaan Injineer Yariisow oo la og yahay oo loo geliyey proprio kursigiisa. May fahamtay? Gabar indhala iyo wixii iyo waa la iskaga daba yimid. Gabadha indhahala waa nooshahay, Isbitaal Martiini ay joogtaa, disablekay u hadlaysay. War waa been, waxaan jirin ayay keeneen Facebookyada, laakiin waxay iloobeen in la iskaga daba imaanahayo hadallada qaarkood. Marka taasaan leeyahay. Wiilkan Abgaaloo la dilo labaadna waa wax loogu talagalay Abgaalka xabad xabad. Waxaa la yidhi jilib kastoo Abgaalaha la yidhi yah oo lagu ximinahayo Hawiyaha in ay kacaan, ay dagaal qaadaan, siiba Abgaal lagu ximinahayo. Maalin kasto nin madaxda ka mida ama ragga waxgaradka oo Abgaal nin ninkooda kamida hala dilo. Waana soo socotaa sheekadu. Shalay Injeer Yariiso waa la dilay, maanta wiilkan baa la dilay oo ku jilib ah Geedi iyo wadaadka fadhiya Villa Soomaaliya oo laleeyahay muxuu ahaa Shacal Wajiis. Marka waxaan leeyahay, waxyaalaha qaarkood inaad iska ilaalisaan waa Hawiye waqtigii aad ka kici lahaydeen hurdada waay. May fahmaysaan?
Galmudug anigu waa la dardaarmay intaan la dardaarmi karo. Haddaynan odayaasha Galmudug oo Habargidirta, shanta Habargidir, haddayna lugaha dhulka ugu dhifan nimanka cusub oo la keenay, oon dadka kale annaku aan naqaano aan la keenin, oo Raaceelbuurka oo Banaadir degan aan la keenin, waa iska celinaynaa. Ma fahmaysaan? Waa la iska celinayaa. Waa niman oo dabada ku wada Mustafa Dhuxulow oo qarxiska ka dhaca Muqdisho ninka ugu weyn oo madaxda u aho abaabule ah ayaa ka dambeeya. Marka haddaana Mustafa Dhuxulow aana la qabanin oo aana la qaban rag badan soo sheegi doona magacyadooda, waxa waaye oo ka mida brobia groupka ninka la leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka haysta, waxa waaye waxyaalo badan ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho sanadkan dabayaaqada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haysta Soomaaliya, waxyaalo badan buu sameynaya. Waa anii sheegay, ninkan ha la qabto, ha la soo fadhiisiyo, ma aragtay, golaha shacabka baarlamaanka dhexdiisa, ha loo sheego inuu xilka iska casilo madaxweynenimada, barkee kuma socon karo. Ninkaani waa qiyaamo qaran buu galay, xoolihii shicibka u dhaco banaanka u saaray, tolkiis jilibkiisa wax ka siiyey. Ciidamo waxaa jirta lacag qaata oo dadka dila, sidii odaygii la dhahayay waa nin dhan oo lagu leeyahay genaraal ah ayaa Baydhabo dad ku soo xasuuqay. Ninkii Baydhabo dhiiggaad ogeydeen ka daadiyey, ninkaad ogeydeen oo soo fadhiistay idaacadaha iyo, ma aragtay, Facebookyada sida inuu wax fiican sheegahayo. Annaku haddayna reer Baydhabo ayna arooskooda soo sheegin buu yidhi, dabadaan qori ka gelinayna, waa garaacayna, maba aroosi kartid waaye. Markaas ninba ma la guursan kara, naag lama guursan karo. Marka odaygii dhiigyacabka ahaa, Mahad Cabdiraxmaan Aadan baa la yidhaahaa, ciidamada isluubtaa loo keeno oo loo soo bedelay Muqdisho. Ninkii ugu horreeyey oo maanta uu dilo wiilka Abgaal oo 16-kii isbitaalka markuu gaal shiraha laga soo saaray oo xanuunsaday oo tubooyinka oxygenka hayo loo xiray, intuu maqas qaatay ayuu la galay. Marka ciddiina Abgaal wuxuu go-aan ku gaaray, inkastoo maqaan Hawiye hadda uu jiro isku xiran, laakiin wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aan rabo Sheekh Shariif inaan dilo, ninkii in adeerkiis aayo ciidanka militarigu soo dababareen waa kii dhabarka ka toogtay. Muxuu rabay? Inaad qalalaasa qaado. Injineeriiso markii la dilay oo miinada loo xiray, oo yaa u xiray? Wiilal Murursadaah oo ka caana Muqdisho oo dowladda Murursada ee maqaamka Xamar ku jira, Mustafa Dhuxulow Gaafo waa joogay, laba kalaa iga sii maqan oo caana, shanay ku yihiin meesha, waana shanta nin. Nin kamid ah ayaa wuxuu yidhi aanan maqal, nin edeb daran baa isoo wacaayo, waa iga raalli ahaanaysaan Soomaaliyey. Wuxuu yidhi qaraxii lagu dili lahaa Injineerisow weli ma aanan maqal Xamar inay qarax ka dhacay, uu yidhi. Marka dadka dhigyacabka oo dadka ku dhex jira waad ogtihiin. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa waraabe caadi oo socda, wuu ku qulqushaa dhiigga Soomaaliyeed. Alla iyo rasuulayna ka tahay diinta Nebi Maxamedoona Muqdisho iska dhaaf oo madaxweyne ka noqdee inuuna rajo ka qabin inuu wax kale kasoo noqdo. Ma sheegin hadduu soo noqonayo xildhibaan oo Murursade uu soo geli doona baarlamaanka. Meeshaasna oril iyo xisaabtan iyo dil baa ka dhacaya, barkee amar ay bixiyeen asaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dad islaameed lagu dilay, shan qof oo staafkiya ou lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo naag uurle ay ku jirta ayay hal god ku wada duugeen. Annaka ma ilowno, annaka Habargidiraana la yidhaahaa, ma ilowno, ma ilowno. Waxeedna qaanteennu 100 sano waa soconaysaa. Ma maqli jirteen ninaa hebelaa waxaa sameeyey soo yiri, ma nin Mareexaana wax ka cuntay, haa, qaaxa kugu maqan waayaa la yiri. Maanta waxaan ku tusahayaa dhergeelyada ay samayn doonaan Habargidir ayaan anna ku tusahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrow. Ma ilowno toddoba qof, naag uur leh iyo shan ninoo staafka ma la dilay. Waa arkaynaa, dowladdu waa socotaa, way dhacaysaa, maxkamadaha soo gelaya meesha, xisaabtan baa soo gelaya. Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha madaxa u sarreeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lacagtii laga soo qaaday guriga ina Cabdishakuur boorsada ku jirtay ay dhaceen ee xadeen, dibiisa in labaa lagu dhuftay. Inna waxay ku maqan tahay ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre, inna waxay ku maqan tahay madaxweynaha waddanka ninka la yidhaha. Mid layskaga haraayana maahan, waana ku seexanaysaa, waana ku soo toosaysaa ayaan ku leenahay. Xisaabteennu way taallaa annaga. Marka Soomaaliya waxbaan rabaa inaan idiin sheego intaanan ka bixin. Cidda Hawiye sankaa loo marmaray, laakiin waxyaalaha ilaalinahayaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu ay rabaan, horta hadday raadiyaan in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho, si ay u yidhaahaan dagaal baa dhacay, waa inaan sanad kale ku darsanaa, horta lostesa kuma darsanayaan. Aniga caawa iga saxiixa, markee waa markaad waxa ku tala gashay inaad samayso iyo waxa Ilaahay ka yimid laba islama leh. Qaraxyaduna waa ka dhici doonaan Muqdisho, qaraxyo badan baa ka dhacaya ay ku raadinayaan waqti dheeraysti, laakiin ma helayaano. Jaa Soomaali oo dhan baa la socota, adduun weynihii waa loo gudbiyey.
Wuxuu samayn doona Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaraxyaal badan inuu ka ridahayo waddanka, dhibaatooyin badan ay ka dhici doonaan, laakiin waa la iska qabanhayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo wax allaala iyo wixii daba dhilif u ah. Gacan kulul ayaan ku qabanaynaa. Qarax kastay ridaanna one day, one day ma sii saarnaanayo. Saacad saacad uma ogoli inuu kursiga sii fadhiyo. Waana ku tusi doonaa barkay Muqdisho aan joogaa markaas. Marka waxaa inii sheegahayaa cidda Hawiye waxyaalo badanaa lagu sameeyey. Gurigayna Cabdishakuuraa la galay, shan nin oo staafkiisahaa la dilay iyo naag uur leh, hal god ayaa lagu shubay. Jinaase laguma tukan, lama kafmin oo kafan laguma xirin, lama dhaqin, kabahoodiyaa lagu duugay. Meel allaale iyo meelay caawa ku duugan yihiinna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qalbigiisay ku jirtaa iyo Xasan Cali Khayre. Waa la cararay, waxaa la tegey guri kaleeto, Cabdi Qaydid gurigiisa, naagtiisoo musqusha ku jirtaa dalqa loo yiri. Ya nin wasiira aa gurigiisa inta la tegay asoo ka maqan aa naagtiisa musqusha loogu galay, ciidamaa ugu galay. Waa laga tegey. Waxaa wada hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, anigu haddaan Turki ka soo noqonahayaa." Hadaladayda dhegeysta, kun jeerna waa inii sheegay, kun jeerna barkee dadka Hawiyaha la yidhaaho dad aqlila maahano, waa dhoohan yihiin. Dhegeysta, barkee aqli inaadan lahayn oo nothing aad tihiin Hawiye, oo wax hatiin ayna jirin, oo dameerka uu sheegaayo iyo cayayaanka uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ku tilmaamay, ya cayayaan inaad tihiin la raran karo, canshuurna laga qaadi karo, laguna garaaci karo inaad tihiin waa ogaana annagu. Laakiin midaan inii sheegahayaa, Farmaaja wuxuu soo wacahayaa Sheekh Shariif, Farmaaja wuxuu soo wacayaa madax Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi: "Anu waa soo socdaa, diyaaradan saaranahay, Turkiyan ka soo socdaa, Xamaraan imaanahayaa." Caloosheena madowga badan, nin xun baaba ku jiraba, waa isoo wacana, ima yaqaanaani. Wuxuu yidhi: "Markaa aan ka imaado, diyaaradaa ii taagan Xamar, waan baxayaa, waxaan aadayaa Kismaayo. Madaxweyne, adiga iyo Axmed Madoobe ayaan sheekadiina dhex gelahayaa oon fiirinahayaa oon isku kinkeenahayaa." Waayahay buu yidhi, "Maraykanaan u socdaa." Madaxweynihii diyaaradu raacay, America u aaday. Maskiinkan waa alla aamin, may fahamta, wuu iska rumaystay Sheekh Shariif. Taleefanaa laga soo daba direen oo diyaaradda dhexdeeda, waa ogtihiin taleefanaa ku yaalla diyaaradaha, kaar kale marine bis. "Hallow, haa, airportka miya? Haa, Sheekh Shariif airportka yuuna ka dhoofin, hala qashqashaado diyaaradda, hala joojiyo hawada, hala xiro, yuuna bixinaa la yidhi. Sheekh Shariif waa lagu bahdilay. Sheekh Shariif yaa waay? Waa nin siyaasiya oo madaxweyne meel ku gaara kusoo noqday Soomaaliya, airportka laga celinayo. Sheekh Shariifaa soo xaaqay lacag asaga uu leeyahay ayuu geliyey, lacag dowladu leedahay iyo lacag shicib leedahay midna ma gelin, shilinkiisuu geliyey, uu ku xaaqay airportka Muqdisho. Aad arkaysaan maanta say u qurxoon tahay. Waa laga tegey. Waxaa dhacay dhibaatooyinaa yimid. Dadkii ka bisnisi jiray Iiraan inay ay jebiyaan derbiyada ayaa roobkii daa looga faa'iidaystay. Wuxuu yidhi: "Cuntaan qaadaynaa." Mucaaradkii oo dhanaa israacay diyaaradda, maba bixi kartaana la yidhi. Maxaa waaye waxaa sheegaysaana la yidhi. Waa tii raadeerka samada looga xirtay markay xoog ku baxeen. Sharciga internationalka uu yaalla, waa dhinteen raggaasu, samadaa lagu cunay, laakiin tii Rabbi kama ayna dhiman oo waa nool yihiin weli. Marka Hawiya waxaa inii sheegayaa, nin allaale iyo ninkiina siyaasiga oo madaxa soo qaada ama ninkiina wariyaha ah, waxaa lagu tusahayaa in madaxa laga gaaraacayo. Ninka la leeyahay Cumar Finish markuu soo daynayo Cali Aadan iyo maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray? Waayaad u joogtaa, waa journalist. Marka waxaa ini tusahayaa inaad cayayaan tihiin dadkiina Hawiye. Cayayaanka maaragtay lugtaa lagu dhuftaa, waa la jebiyaa. Marka taas ayaad ku tashanaysaan. Siyaasigiina waa ka kac, qofkiina waxgaradkaa waa ka kac, kiina cilmila waa ka kac. Adinkaan waxaa la yidhi ushiisa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu garaacayaa la yidhi. Taasaan leeyahay Hawiyaha. Waxaan leeyahay tii in Cabdishakuuraan galayaa, xoolihiisa waa lasoo dhicinayaa, goor lasoo dhiciyaba. Anigu waxaan ballan qaadaynaa haddaan Soomaali nahay, dadka Soomaaliyeed ama qurbajoog ha noqdaan ama Soomaaliya ha joogaan, meel allaale iyo meeshay afarta koonoo Soomaaliya ka joogaan, lacagtii laga xaday in Cabdishakuur in banaanka la keeno, meydkiina la sheego meesha la geliyey. Marka hadda waxaa inii sheegahayaa ninka dhigyacabkaa oo Xamar la keenay oo Baydhabo soo xasuuqay oo saad ogeydeen uga hadlayay Facebookyada, waa inaad iska ilaalisaan, waa inaad Hawiyow iska ilaalisaan. Maanta nin buu kaa dilay Baydhabo, dad buu kasoo xasuuqay reer Baydhabo, halkaas ayuu wuxuu uga soo wada garaacay, maxaa la yidhahaa, qoryaha dheerdheer dabadooda. Marka waxaan leeyahay be careful ahaada.
Waxaa la yidhaahaa Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waa taliyaha ciidanka asluubta. Waa inaad iska ilaalisaan, waa inaana gacan Aadan iskaga qabataan. Taasaa uga baxayaa. Midda ina Cabdishakuur ay soo hartay, waa noolaanayaan xisbiga Wadajir. Dadkiina xisbiga Wadajir ku jiro oo dhanna waxaan leeyahay guul, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Xisbigu waa soo badanahayaa, dad badan oo mutacalimiinaha ku jira, dad badan oo waxgaradaha ku jira, dad badan oo aftahanaha ku jira. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa welcome, soo dhowaada xisbiga, ka waana qaata in leeyahay. Awood waa lalahaa markaas. Marka taasaad ogaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.